Dee waa dishaye, tooga baan leeyo, igu kala hadhine, yaanu igu soo kala hadhin ninkaasu. Waa dishay, matal buu u dilay, maskaxduu ka dilay, wuxuu walba wuu u geystay.
Subxaanaka yaa cadiim. Waa ninkii Liibaan Cadaala hooyadii oo afka furatay oo tiri, dee ninkaa dishayay yaanu igu soo kala harinba. Waa hadaladii qiirada lahaa ee hooyadii ay social media kaga dhawaaqisay ee haddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uun uu hooyo ilinteeda uu dhowrayo u naxariis ugu turi lahaa ninka uu xabsiga uu ku tuuray. Waxay kaloo hadalkeega raacisay, dee markii aan u tegay waxaa laygu uri, Liibaan Cadaala waayo, ma kii madaxtooyada laga soo xidhay? Dee ninkaa madaxtooyada laga soo xidhay, naga daawarkiisa dee dishayee bay tidhi, waxaan iga dhammaystir meydkana meelaha jiijiidaysid.
Daysa waa Kamaal Cadaalo madaxtooyada xidhay, kii madaxtooyada laga soo xidhay. Inankayga madaxtooyadaa dishay, inankayga si xun baa loo dilay, si xunna waa loo xidhay, cadow baa gacanta loo geliyey.
Si xun baa loo dilay, si xunna waa loo xidhay, cadow baa gacanta loo geliyey, cadow kalena gacantuu u sii geliyey. Hadalkaasi xaqiiqatan in ay maanta Liibaan Cadaalo hooyadii tidhaahdo ma yahayn, isna inuu xabsi ku jiro ma yahayn. Waa sida uu fikirkaygu yahay, sababtoo ah Liibaan Cadaala iyo ninka lagu magacaabo Alxaqiiqa maxay ku kala nasiib duwan yihiin? Si halkaa ninba yaa dhigay? Waa qodobka kale ee barnaamijkeena dhaxtalka wax aan doonaya idinkuna inaad fikirkiina ka dhiibataan. Dhanka kale waxaa hadlay tuug isagii ku xukuman xabsi oo tuug kale u doodaya.
Liibaan sii daaya Alcadaala, halkaana anaa idinka marinaya Alcadaala, anaana halkaa idinka marinaye, ka qaada ninka afraha. Cuntadii wuu diiday iyo idinku dhima ninkaasi.
Waanu garanay maxkamadaasi halka ka shaqaysa ayaan garan waayey tuugu tuuga uu damaanad qaadaye. Qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan idigu haya muuqaalkeena, balse kusoo dhawaada marka hore muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, bifadlikum subscribe dhacay nagu si, sidoo kale share-ta like waa hiil qarana kaga gariir waxaa quraatu kanaalkeenana idigu leeyahay. Gabgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay. Si waad iigu forwartaan maalimahana waa subscribe, waa like la'aan aan idhaahda iyo share la'aane. Iga share gareeya hadduu qaranku umid yahu inaga dhexeeyo.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudgalo bal qodobada ay dahayo, Liibaan Cadaalo hooyadii afkay furatay, hadalladay ku hadashay hadalla qiiro labay ahaayeen. Ilmada ka qubanaysaa in loo quuro oo hooyo ilmadaasi ay ka qubato waxaan odhan karaa ma yahayn, balse ku dhacday taasi oo weligeedba wax dhici jiray ayay ahayd. Bal aynu hadallada aan qof bini aadam ah oo damiir leh marnaba aanu xajiyeen uu ka damqan lahaa, wax walba hooyada darteed u fulin lahaa, aan mar koowaad idila wadaagano, isla dhegaysano, kadibna aynu kala soo dhexbaxno wuxuu nuxurku yahay. Daawasho wanaagsan.
Dee waa dishaye, tooga baan leeyo, igu kala hadhine, yaanu igu soo kala hadhin ninkaasu. Waa dishay, matal buu u dilay, maskaxduu ka dilay, wuxuu walba wuu u geystay. Aniga ninkaa waxaan jecelahay caawa in baastooladay ku dhufta. Ciraana dilay, cid kale may dilin, waayo in adeerkiibaabay wax dhex mareen. Intuu Liibaan u yeedho, in adeerkiina u yeedho, ayuu si edebli odhan lahaa, "Liibaan, maxaad rabtaa? War adigana maxaad inankan weydiisanaysaa?" Xaajadda horta intaasay ku dhammaan lay. Haddana waa nin iyo aqoontii, halkaa u dhaafi maayo. Inankaygun caawa hadduu dhinta Ciraad lii xigtadiisa.
Dayaan igu soo kala hadhin bay tireen, waxaan iga dhamaystir dhaawacan aad jijiidanay sidee aan nafba ku hadhin, iga dhamaystir ninkaa dee Ciraa dilay bay tidhi. Oo may ahayn inuu sidaas yeelo, waa nin iyo aqligiiya wuxuu ahayd inuu yeelo intuu labadoodaba u yeedho, waa isaga Jaamac Gaarufa, inuu aayar dhexdhexaadiyo, halkaa saa ku dhameeyo hawshaba. Talaba intaasay ahayd, laakiin way seegto. Dee waa kaa meydkii maanta jiijiidanaya. Ayaanu igu soo celin, anigu ma rabe. Xaqiiqatan Liibaan Cadaalo wuxuu noqday bac buskud laga dhameeyey oo deetana qashinka layskaga xooray. Wuxuu noqday maskiin doqon ah oo aan aqli lahayn oo la adeegsanayo, laga xaajo guday, kadibna dee la iska halkaaba garanaysa. Awalba waxuu mu ahayne layidhi waxuumaad ahayn, halkaa lagu jiray. Hadduu aqli leeyahay, maalintii isagoo oo raba inuu waddanka soo galo oo sugayay in soo dhaweyn ballaaran loo qabto, in loo soo dhaweeyey sidii madaxweyne, halkaa laga celiyey ee deetana uu khajilaanta ku marmarsiyooday Madaxweyne Muuse Biixi arrinkayga ka dambeeyey, isagoo oo og inay ka dambeeyeen rag aanu ka filin yah Oo ninkii uu dad iyo dal iyo waxa weeyaan reero Sheekha Shariif Bale uu kula coloobay, shaarkii inta aayar laga saartay markii kursiga la fadhiisiiye lala xidhay, waxay maalintaa inuu iskarto uu dib uga noqdo, uu idhaahdo istakfirullah, wixii hore aan sameeyey ee maanta may ahayn. Ninkaasi in ay hooyadii social media soo fadhiisato, isagaa halkaana hooyadii dhigay, isna isdhigay.
Abakor Luuge ayaa inankayga dilay. Muse Cabdallana wada eedayn maayo, Habadiyoonisna eedayn maayo. Inankayga waa la dilay, wuu Ciro wuu xidhay, wuu dilay. Saakana wanaaguma hayuun baaban u malay. Madaxweynaha dee waa dishaye tooga baan leeyo igu kala hadhinay. Waa nin waxaan filanayni ka hor yimaadeen oo noloshiisii qumameeyey oo dil loo geystay oo jidhka maan eegina kub labada kub baan arko aad moodda in taysaga la dhacay oo diirkii ka tegey. Markaan waar waa maxaa si meel walba way dhima.
Waxaa kaga daranba in la xidho xadhig waxba maaha. Nin baa weligii la xidhi jiray sida foosh xule loo jir dilay ee hooyadii uga ay xidhay. Waynu ogeyn ninkaasi wuxuu u galay xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro, wixii uu sameeyey waynu ogeyn, halkii ka gaadha waynu ogeyn, in intuu dhaafay siyaasiyiin uu aflagaadeeyo beelo waaweyn oo maanta isaga hayb ahaan la dhashay oo dad uga xiga oo Sheekhiyo Shariif bale. Wixii uu sameynayey ee intuu qurbaha uu ku sugnaa uu ninkaasi falay si wanaagsan baynu ogsoonnahay. Nagu shaksi ahaan ishaynu ku arkaynay waxay ahayd ninkaas maalintii uu Cira la wareegay xukuumadda waxa uu sugayay wax ka weyn in la siiyo, sababtaa wuxuu sugayay wasiir iyo in wax loo magacaabo. Haddii se aan loo magacaabin, in DJ iyo guddoomiye iyo allahuma salli calaa Maxamed ama wasiir ku-xigeen iyo xilalka waaweyn loo magacaabo sugayay. Tiina way noqon weydo. Haddana xildhibaannimuu doonayo, wuxuu filayay in xildhibaannimada lagu dhiso oo xisbigu ku dhiso oo xisbiga Wadaniga uu ku matalo oo la maalgeliyo oo ninka halkaa laga soo saaro. Laakiin bedelkeyga waynu arkaysaano xabsigaa lagu hubsaday. Hooyadiina waata halkaa ka hadlaysa. Madaxweynihiina wuxuu garan waayey dee shaarka lagala baxay isagoo qaawo kursiga fadhiya. Waa bal waxay doontaba ha ahaatee, yaa labada nin haddaad dhexdhexaadin weynaa mid garab siisu ko mustambeed uu kuu noqday, kanna uu kuu noqday, waxaad ku meel martay ood ka dhigatay laami. Haatan uun hooyadii uun bal hadalkeega yaa la maqlay garan waa madaxweynihiina oo maanta waa ka halkaa dhiga. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax yar dul istaago qodobka, waa qodob muhiima, idinkuna fikirkiina ka dhiibta. Liibaan Alcadaala iyo ninka lagu magacaabo Alxaqiiqa la baxay bahalkii Ibraahim Caydiid, maxay ku kala duwan yihiin se maxay ku kala nasiib badan yihiin? Jawaabtu waa dhinaciina, aniguna fikirkayga ka dhiibta. Horta Liibaan Cadaala iyo Ibraahim Caydiid waa laba nin oo aan marnaba sinay aqoon ahaan, karti iyo shakhsiyadba. Waa talabaade, nina buur buu ku tiirsan yahay isagoo awalba buur ahaa, oo waa Ibraahim Caydiid. Nina isagoo aan waxba ahayn buu buurlamood ku tiirsaday. Ibraahim Caydiid maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan dheer ayuu la galay ninkaas. Wayda ogsoontihiin maanta halku ka taagan yahay, isagoo in badan Madaxweyne Muuse Biixi waxa weeyaan uu dhaliilay laftarkeega. Maanta sidaa uu ka yeelay ninkaa lagu magacaabo Alcadaala Ciro, isagu kamuu yeelina waxa uu yidhi:
Xaaji Ibraahim Caydiid Alxaqiiqa, Alxaqiiqa waa oday weyn halkan oo fadhiya, hadalka lama siina, waa oday weyn oo in lagu arkaan jecela. Bal halkan soo fuul. Alxaqiiqa la idhahdaa ninkaa muddo 2 sano waa dhegaysanaysaa dagaalkiisa, waa qarannimada halkuu ka joogay si wada waa garanaysaa, soo maaha? Alxaqiiqa waanu wada abtirsanaa, SNM baanu ku wada abtirsanaa, ciidankii aagga Makaan ku wada abtirsanaa, ciidankii Hargeysa Burco soo galeen baanu ka abtirsanaa. Qurbuu tegay Australia, ismuu ilaabin, halkiisbuu ka soo waday. Marar badan annaga lafta ayaa siri jiray markaanu qaaxa joogna, ragga ugu adadag buu ahaa. Ninkii jabaadda haaba uu garanaya isaga iyo baabuurtiisiiba.
Marar badan annagaa isdili jirnay buu yidhi, oo waxaa maraka ah in badan baydu ogeedeen Ibraahim Caydiid oo Madaxweyne Muuse Biixiyo xukuumaddiisii dhaliilaya, balse haddana markii uu yimid waddanka uu kasoo degay, sida uu ka yeelay Liibaan Cadaala Ciro kamuu yeelin, isagu uu soo dhaweeyey. Halkaa wuxuu ka marakacay wuxuu yahay iyo shakhsiga uu yahay ayuu dadka u bayaamiyey. Ee muu odhan waa haybtaa iyo waa ninkii shalayta icaayayey iyo waa ninka hadalladaa ku hadlayay aan xabsiga u taxaabo, muu odhanee. Ee muxuu idhiyuu sameeyey? Inuu meeqaamkiisa sare ka yeelo, cumaamad dheeman iyo dahaba ka samaysanna uu dusha ka huwiyo.
Markuu tegey qurbaha ismana ilaabin, qurbaawina muu noqon.
Halganka adagsayn buu keligii bilaabay. Halganka uu ku jiro waa kaa ay ag taageene, wax alliyo wax doon dheeraad uu ku leeyahay ma jiree. Markii aanu isuraysanay, wuxuu dhaliilay qoladii korneelada ahayd ka mid ahaa ee hogaaminaysay ayuu Australia cadho noogala soo kacay. Waar dalkii waa tan la dhexal warjiyey, maxaa ku egtihiin? Waxba kuma filidin dadkiiba canaantii waalka leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay hawsha anu wada. Marka waxaa la doonayaa sida ninkaasoo kale in aynu u ilaalina qarannimada ee aan loo eegin waa reer hebel iyo waa hebel iyo waa caynkan uu yidhi.
Gobol gobtu maalinta abaal loo galo weligeed ma ilowday siday ku gudi lahayd ayay falowgeed gashaayeen. Labada nin waxaa kala sarraysiiyey waxay tahay de waa nin loo taliyo oo loo yeedhiyo iyo nin isagu taliya oo wax yeedhiya ayaa labada nin halkaa kala dhigay. Labada nin markaad hayb ahaan eegtid, waa laba nin oo reer laandheeraa kasoo jeeda oo lug isma dheera, lug isma dheera baan ku uri, oo habeenii waa uma kala beryin. Waa laba nin oo siman, laakiin waxa wax isdheer labada nin ay mid walbaaba uu garab ka saaray ayaa wax isdheer. Ama buur aho ama buur ku tiirsanoo baa layidhi. Haddaad adigoo buuraa buur ku tiirsanaatid, dee waxaad noqon dhamal, laakiin adigoon waxba ahayn haddaad buur labood ku tiirsatid, dee maanta waa taasoo ka waxaa lagula dulmaray. Marka labada nin anugu waxaan odhan karaa nasiibka iyo waxa weeyaan ragga ay kala waxa weeyaan gaashaanteen ee gaashaanka kala dhigteen baa halkaa kala dhigay. Oo nina de waatan maanta hooyadii aanu hadalladeedii aada uga naxsannahay, maadaama hooyana dhasho, hooyana ay noogu siman tahay.
Maxkamad waa la geeyey, ayaamaa lasoo xukumay, 7 rumaana lasoo siiyey, waa sidii laygu yidhi. Saakana dee waxaan u hayaa minta inankaygu waa dhima. Kolkaan u tago meel saddex dhowr meelood baan ka soo eegay. Ma ninkii madaxtooyada laga soo xidhay baa laiigu jawaaba. Hadaysa waa kana Alcadaalo madaxtooyada xidhay, kii madaxtooyada laga soo xidhay, inankayga madaxtooyadaa dishay. Sawmaad garan, ninku 10 sano daba socday, uu aakhiro u seegay, uu adduunka u seegay, iyo raaskoodii baa dilay. Horta inankan reerkaasaa dilay inankayga, si xun baa loo dilay, si xunna waa loo xidhay.
Hooyada af iyo adibba waa laga caseeyey oo dhowr meelood baa kasoo eegay bay tiri, oo waxa la yidhi ma qofkii madaxtooyada laga soo xiday? Bal ka warran, xitaa hooyada lama xaq dhowrin. Xukuumaddaas waa xukuumad nooceeya? Hooyadaa inay xaq dhowrtahay dambiilaha awalba dambiyaasha hore ku jiray ee falalka fooshxun la samayn jiray ee nimankana sidooda u xidheen ay ku maldahayaan xadhigiisa dembi buu qaranka ka galo, afar qodob oo qarandumisaan kusoo eedanay ay leeyihiin. Hooyadii qaranka dembi kamay geleyna, iyada si gaara u ixtiraamaan bahay, laakiinse dee garan waayeen isagiina waxa ku dhacay waxa uu awalba ogaa uu ka warqabay, sababtoo ah ninka waxa jooga garan waaya de waxa soo socda ma garto, waxa soo socda ma garto, oo wuxuu garan waayey maalintii hore wixii ku dhacay iyo sidii uu filayey iyo sidii ay ku noqotay ayuu garan waayey. Wax kala soo dhexbixi waayo, indha garaaduu noqdayoo waxa uu muuqday un Cabdiraxmaan Ciro shaarka lagala baxo kursiga iska fadhiya ayuunbaa u muuqdo, rag badan ay kasoo sokeeyaan.
Cadow baa gacanta loo geliyey, cadowna wuu u geeyey. Ee de cadow aanan iska filaynin waa reerkan Ceriya raaskooda. Dee waa dishaye, tooga baan leeyo, igu kala hadhini, yaanu igu soo kala hadhin ninkaasu waa dishay. Aniga ninkaa waxaan jecelahay caawa in baastooladay ku dhuftaan. Cun baan idhi, dee sunta kuugu soo dhiibo adima tide akhre waa la tagaa, laakiin silic waa ceeb iyo waxaan la iska filaynin.
Okay, haddabana tani waxay tahay way caddayn ugu filan tahay kuwii hore taageeri jiray, kuwii hore u nacnaclayn jiray, kuwii hore qaranka u caayi jiray iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reerahana u caayi jiray ee in badan u bakbak lahaa. Waddadaa unbaa iyagana sugaysa oo wax kale sugi mayso. Hadday sidaa Liibaan Qurunna ay noqdaan indheerku garad oo waxa weeye ragun ishaa wax ka qiimeeya ay noqdaanna, dee halkaasunbay ku dambayn. Hadday iskartaan haddana dantoodu meel wanaagsan ayay marin. Ayaan darada ugu weyn haddaba waxa weeyaan tuug hadlaya oo weli niiqda haya oo isagii doonayo tuug kale inuu u damaanad qaado oo leh.
Liibaan sii daaya Alcadaala, halkaana anaa idinka marinaya Alcadaala, anaana halkaa idinka marinaye, ka qaada ninka afraha. Cuntadii wuu diiday iyo idinku dhiman ninkaasi, cuntadii wuu joojiyey ninkaasi iyo idinku dhimani, waa madaadag yihiin. Raada Khadar markaa u fadhiiso, haada ka soo qaada Alcadaalo caawa ilaahay tiisu waa bini aadan dadku tiisu ay u timaada ka waran. Khadarow, ma joogaysaabay kula tahay? Ma ina Gaabush ma joogayaabay kula tahay? Maya, way isbedelaysaa. Waxay qoraysaa si Medhinow durinow danaanow naan diraja waxay qoraysaa arrin mid aanan ka arrimin karin markaa anugu.
Tuugow, tuugu dood oo intaad maxkamadda soo hor istaagtid dhe tuugaasi dambiila maaha, iska sii daaya. Halka ay ku taalo maxkamaddaasi ilaa hadda waan garan lahay. Arrimahaasi laga qoro ee sharcigaasi yaallo la yidhahdo tuugba tuug markhaati u noqon karo, u doodi kara. Waa maskiinka isaga xadhigga ku xukuman, isagu waaba kaba sii liita haba Liibaanka, oo Liibaanka waddankuuba yimidba oo waxba lama odhan, laakiin kan isagoo waddanka soo gelinba baaba lagu xukumay xadhig oo maxkamaddu ay soo saartay sii jirtay xadhigiisa. Waxuu ku hadlaa dabada meesha uma yaal. Haddaba tuugtii Ciro taageeri jirtay, tuugtii xisbiga Waddani taageeri jirtay, tuugtii in badan qaranka aflagaadaysay, tuugtii shacabka reer Somaliland caayi jirtay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba u reeban, reeraha Sheekh Sharif Balle aan afkooga ka dhowran jirin, yaadhiyo habeen baa lagaga soo nacnaclayn jiray. Waa cusub ayaa idin beriyey, waddo cusub ayaa idin furantay, halkaasaa idin wada sugaysa. Amba leefleefa oo lugaha carabka ugu dhaqa, amba waxa weeyaan barbar u jiibsada. Halka idin sugaysa waa tagfida iyo dukhaanka saldhiga. Kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga dalaha udaleedmo laagtay shartu waa dhinaciina ee kaga gariiriya ayaan idin leeyahay. Gobi gobi dhashay.